Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka koowaad aanu ka hadli doono waa falkii cunsuriyadda ah ee loo geystay xidigaha reer Ingiriis Rashford, Jadon iyo weliba wiilka kale ee Bukayo Saka. Sababtoo shalay tole waxaanu lahayn xx kama aan awoodin inaanu ka hadalno, weliba qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa. Markaa dabcan reer Ingiriis 55 sano bay sugayeen finalka inay gaaraan, islamarkaana koobka ay ku guuleystaan kadib 66dii markii ay qaadeen koobkii dunida. Laakiin nasiib daro qaab aada u lidatabaya uu kaga baxeen kadib markii iyagu go-aano qaldan oo ay qaateen, gaar ahaan macalin Southgate oo dusha u ritay mas-uuliyadda, islamarkaana ficil ahaan isagu qaadanaya kadib markii uu qaatay go-aano halisa burburin karaya xidigaha qaar, bal ilaa hadda saameyn ku yeeshay. Waxaadna garan karaysaan qaabkiisa garoonku ka baxay wiil daayar oo mustaqbal lahaa sida Bukayo Saka, sababna ugu noqday markaasi saameyn weyn ay ku yeelato, halisna ugu jirto waayihiisa kubadda cagta. Marka laga hadlayo Southgate, marka la eego saddexda xidig ee markaa isagu bedeladu kusoo geliyay, gaar ahaan xidiga Saka iyo labada kale ee dhammaadkii ciyaarta, xitaa waqtigii extra timeka dhammaadkeedii uu soo geliyey ee Jadon iyo weliba Rashford, gaar ahaan labadaa dambe, waad garan karaysaa markaasi in aan in badan loo diyaarin qaabkay u taagan yihiin iyo diyaargarowga iyo weliba xitaa marka ay soo galayeen kulanku in nocuma niyajab iyagoo qaba iyagu ay soo galayeen, ama xitaa caajis uu saaran yahay nocuma in badan inaysan u diyaar ahayn ama xitaa hore aan loo sii qorshaynin. Lama diidi karayo Jadon Sancho inuu rigooro tuuro ama xitaa Rashford uu tuuro, maxaa yeele labaduba kooxahoodu waxay yihiin kuwa haliya ka ahaa islamarkaana rigoorooyinka tuurayay. Laakiin su-aasha dadka reer Ingiriis in badan isweydiiyaan waxay tahay: sidee laacib xitaa 10 kulan aan u ciyaarin xulka Ingiriiska loogu dhiibay rigoorada, halisna loo geliyay waayihiisa kubadeed? Marka la eego laacib xitaa 10 kulan aan ciyaarin baan ka hadlayaa. Marka la eego macalin Southgate, waan ognahay anagu go-aanadu isagu qaato inaysan inta badan wanaagsanayn. Xitaa ninkii Grealish wuxuu sheegay inuu doonaya isagu inuu tuuro rigoorada, bal uu dalbaday. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan haddii xitaa Bukayo Saka u dhalin lahaa, laacibka ku xig inuu noqon lahaa ninkii ahaa Pickford, balse uusan noqon lahayn ninkii Grealish ah ama xitaa Sterling ama xitaa xiddig kale. Kama hadlayna Sterling inuu ka fiican yahay Bukayo Saka rigooro tuurista, laakiin waxaan ka hadlaynaa ka mas-uuliyad qaadidda. Marka la eego Bukayo markuu mas-uuliyad qaatay iyo Sterling markuu qaato waa kala labo. Laacibkan Ingiriiska ee da-da yar xitaa 10 kulan aan ciyaarin iyo xidig markaa intaasoo kulan u ciyaarayay. Sidoo kale in la cunsuriyeeyey maxay ka dhigneed saddexduba? Macnaha waxay tahay in marka aad wax u keentid wadamada reer galbeedka, adigu guul aad wadanka markaa u keentid, waxaad noqonaysaa haliyey, laacib la weyneeyo, la qadariyo. Laakiin marka adiga aad kuftid ama aad qaldantid ama wax uun ay si kaa noqdaan ee aad wixii awoodi weysid, waxaad noqonaysaa laacib muhaajira, soo hijrooday, madow, liita, aan wax badan samayn karayn. Macnaha hore buu noogu sheegay ninkii Mesut Ozil ahaa, wuxuu yidhi: "Markaan anigu ha wax qabto, xulka guulaan usoo hooyo, waxaan ahay nin Jarmala, laakiin marka aan guuldaraysto waxaan ahay nin Turkiya oo muhaajira." Macnaha halkaa ka qaado marka la eego marka caqliyadda, nin madow baa tahay markaad Ingiriiska wax u keeni weydid, marka aad markaa wax keentidna haliyey baa tahay. Tusaale yar baan ku siinaya. Ninkii Boris Johnson ahaa lacago uu diiday waqtigii koroonaha dadka reer Ingiriis ay dhibaato ugu jireen. Dadka Ingiriiska keliya madow maaha ee baahnaa ee Rashford uu dagaalamayo lahaa intaasoo milyaha la siiyo ee iskuullada dhigta. Cadaan baa ku jira dhulka baarka u yaalla aan tabaruhinin, islamarkaana meeshuu maro maalin aan Rashford mari karayn. Laakiin wuxuu u eegayay ka Ingiriis ahaan iyo mujtamacaad la nooshahay wax u qabo ee kama ahayn madow keliya. Haddii madow isagu wax u qabanaya, asal ahaan waddankuu kasoo jeedo caawin lahaa. Marka reer Ingiriis intaabaan ka leeyahay. Habeenkii xalaytoole waxaanu aragnay ninkii Perez ahaa sheekadiisu sheeka bay dhaaftayoo shalaytoole aroornimadii waxaa la qarxiyey sheeko aan sheeko ahayn, islamarkaana shabakada El Confidencial waxay soo bandhigtay cod sir ahaa oo la duubay, islamarkaana ninkii Perez ah laga duubay. Perez wuxuu weerarayaa ninkii ahaa Casillas, islamarkaana wuxuu ku daray ninkii Raul ahaa. Labaduba wuxuu ku sheegay tuugo, islamarkaana si adag buu dhulka ula galay. Shabakadu qaybo kala duwan bay siisay. Midda koowaad waxay soo qaadatay isagoo ammaanaya iyo weliba haleeyey inay yihiin inuu sheegay waxyaabo badan buu ka hadlay. Laakiin waxay tiri page-ka kale: "Ninkan runtiisa baan idiin sheegaynaa. Ninkan uu aflagaadeynayo, ay ku tilmaamaya gaaban, xitaa wuxuu ku tilmaamaya inuusan u qalmin."
Goolhaye kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax badan buu ka hadlayaa, weliba xitaa wuxuu weerarayaa ninkii ahaa Raul Gonzales. Markaana wuxuu sheegayaa mar kastaba kooxdu in markaa isagu dhibaato ku yahay, marka ay kooxdu xun tahayna loo malaynayo kooxdu inay liidatay, balse mushkiladda iyo liidashada ay tahay Raul Gonzales. Wuxuu leeyahay ma garan karaya waxay ku jecel yihiin ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo ereyo sidaasi ah. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, codadkan goormaa la duubay? Waxaa la sheegaa in la duubay bishii Sebtembar sanadkii 2006-dii. Macnaha wakhtigaas naadiga kubadda cagta Real Madrid waa iska casilay ee ma ahayn isagoo kursiga ku fadhiya. Wakhtigaas bannaanka Madrid buu isagu joogay, wakhtigii kale madaxweynihii ka dambeeyey baa ku jiray. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa loogu soo beegay wakhtigan in codka la faafiyo, maadaama sanadkii 2006-dii waqtiyo dheer markaas iyadu laga joogo? Marka la eego ninkan, maalinba horta nin buu ka hortegay, halii buu isagu maalinba baalaha ka rifay. Ninkii ahaa markaa Ramos waad aragteen, Zizou dhowr jar buu galay, ninkii Ronaldo dhulkuu la galay, ninuu dhaafay male, nin ka fakada ma jiraan meesha. Isaga xidigka ninka usoo dhawaadana dhagahu ku dhufanaya. Tallaabadaasi keliya talinimada ahayd wax badanoo wanaagsan bay dhashay, wax badanoo xunna way dhashay marka la eego. Laakiin tani ma waxay ka dhigan tahay in loo socdo kursiga Perez? Taas waa maya, sababtoo ah toddobaadyo ka hor ayaa laga joogaa markii ninkan uu mar kale markaasi ku guulaystay kursiga madaxweynimada kooxda. Mana jirto maanta nin la tartamaya kursigiisa halis gelin karaya. Waxaa la aaminsan yahay mushkiladan inay la xiriirto arrinta ku saabsan European Super League, taasoo UEFA iyo weliba markaasi xiriir kubadda cagta waddanka Spain ay dagaal kula jiraan Florentino Perez, si ninka baallaha looga rifaysto, markaana garba-la-aan loo dhigo, dhulkana lasoo istaajiyo, si isagu uga laabto fikradiisa ku saabsan dib u dhiska tartanka European Super League oo isagu ku dhawaaqay, islamarkaana in badan uu ku hanjabo. Ugu badnaan waxay la xiriirtaa arrinta ku saabsan European Super League ee keliya maaha arrin qusaysa kursiga kooxda kubadda cagta Madrid. Ninkan kursigiisa halis miyuu ku jiraa? Kuma jiraa. Ninkan ugu badnaan kursigiisu isagu waa sii joogi doonaa sanadaha soo aadan, iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan. Xilciyaareed markaa gacan maran kooxda ha baxdo, laakiin Perez waa uu awooda xidigo dhowr inuu keeno. In badanoo cushaaqda Madridna way jeceshahay ninkaas, sababo ku aadan waxyaabihii uu qabtay iyo weliba sida kooxdu markaa uu ugu halgamay, meel dheerna isagu uu gaarsiiyey. Marka saameyn badan kuma yeelanayso waqti xaadirkan. Laga yaabay xilciyaareedka haddii uu dhammaado kooxdu wax badan uu keeni waayo saameyn inay ku yeelato, markaana la arko mushkiladii markaasi Zidane bixitaankiisa ay dhashay, waqtigaa baa la ogaan doonaa. Laakiin mushkiladdu waxay weynaan doontaa markii ninkii Casillas ahaa ama Raul xitaa ay iska casilaan xilalkooda, ilan kooxda bay ka tirsan yihiin hadda, ay yidhaahdaan annagu arrintaa baan markaa kasoo horjeedna. Taa weji kale bay yeelan doontaa, sababtoo ah reer Madrid raggaa way jecel yihiin, laakiin Perez isagu ogsoono waa madaxweynihii labaad ee ebed ugu fiicnaa taariikhda kadib markaa Santiago Bernabeu. Ma jiro markaasi nin kale oo markaa cajiiba ee kooxda kubadda cagta Madrid guulaha uu la gaaray iyo meesha uu geeyey iyo horumarka Madrid uu la sameeyey oo aan ahayn Perez marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona dharbaaxo adag baa ku dhacaysa kadib markii la sheegay ninkii ahaa Ilaix Moriba isagu kooxda inuu ka bixi karayo. Wiil cajiiba, da-yar, mawhibad leh, awood jiraaneed oo cajiiba leh, maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay kooxdu madaxa inay isuula jiraan, islamarkaana suurtagal ay tahay ninkan isagu inuu isaga dhammaado kooxda. Hadafka koowaad ee wiilkan uu leeyahay maxay tahay? Wiilkan wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu sii joogo. Barcelona wiilkan iyo isaga waxay isugu dhaceen kadib markii Barca usoo bandhigtay heshiis sanado kale uu kooxda kusii joogayo iyo mushahar aan dhaafsiisanayn mushaharka kooxda labaad. Ma gaarsiisana xidigaha kooxda koowaad ee mushaharaadka hadda ay ka qaataan, bal aad buu markaasi ugu yaryahay. Weliba xitaa wuxuu la sameeyahay xidigaha kooxda Barcelona B, waana waxa keenay wakiiladiisu inay diidaan. Sidoo kale ninkan markaa waxaa lagu abaalmariyey isaguna in loo celiyo kooxda labaad badelkeeda kooxda koowaad, halkii xilciyaareedkan uu isagu ka ciyaari lahaa. Tani waxay soo dejisa marka go-aan inuu ka qaato baa laleeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay maalinta Khamiista ah ayaa go-aan rasmi iyadoo loo soo saari doonaa, isla markaana la ogaan doonaa. Wakiiladiisu waxay bilaabeen inay la hadlaan naadiye kale sida naadiyada Ingiriiska Chelsea oo kale, Manchester United, City iyo kuwo kale ayaa hadda doonaya baa leeyahay inay eegaan dhinacyada kale ee kooxda uga faa'iido badan marka la eego. Dabcan naadiga City oo kale haddii uu helo wiilkaasi, cajiib bay u ahaan doontaa, sababtoo ah macalin Pep Guardiola macalin horumarin karaya, wiilka wiil Cataloniana, luqadda Catalonia ku hadlaya, aad bay markaa faa'iido ugu tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkaas oo kale haddii uu kasoo qaato Man City Pep Guardiola oo kale, wiilku waa anfici doonaa. Chelsea sidoo kale macalin Tuchel ma xuma. Manchester United dabcan faa'iido weyn buu u ahaan doonaa marka la eego kooxdaas inuu tago, laakiin horumarka labada uu ka helayo macalin kama heli doono Solskjaer, waayo waxaad arki karaysaan wixii ku dhacay Van de Beek. Kubadda cagta ee Barcelona waxay lumin doontaa mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta ah.
Ee sanadihii ugu dambeeyay cajiibka ahaa kooxda Barcelona, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana Koeman aada uu jecelyaa marka la eego. Marka Ilaix Moriba kooxda luminteedu adigu maxay kula tahay, daawade?